الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. See ballan tahay jimcayaasha malin xoogaa qaadaan dhigno aan siyar xasuusino wax adduunkeena iyo aakhiradeenaba u faa'iidaa. Maantan xaqiiqatan aan iska akhriyay buuggan Jurcad Xaqiiqa, Sumaya Cabdulqaadir Xuseen Maxmuud, oo podcast beri dhexdaasa podcast ay leedahay aan daawanayay. Markaasaa min khilaali podcast ayaan buuggan maxay ahaydeen aan bartay. Markaas bishan shanaad adigu ayaan akhriyay isaga iyo buuggii kale, maxay ahayd, xarakaat taariikh xarakaat islaamiya fi Somaal. Markaas labada buug baan u kala boodboodayay, u kala boodboodayay. Alxamdulilah, kan taqriiban waan dhameeyay, 20 xaashadood oo keliya harsan, 20 xaashadood oo keliya harsan. I don't know inaan 20-kaan akhriyaya in kale, laakiin haddaan waqti u helo waan insha Allah ishaan si degdeg ah u marin doonaa. Laakiin that's enough. Fikraddii asaasiga ahayd kaatibadu dee waan fahmay, taariikhdii Soomaaliya iyo wixii dhacay iyo adigu dee si caam ay uga hadashay. Somaliland aad bay usoo hadal qaaday, dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta oo ay ku tilmaantay dimuqraadiyad cagala. Waxay tihi dimuqraadiya kasiixa. Markaasaan hoose ku qoray dimuqraadiyatun kasiixa afdal min dimuqraadiyatin cala nacsh, oo Xamar soo dhaafi lahaa, Xamar ku dhex wareegaysa. Markaas waxaa moodaa inuu qoraagu ilkaatiba inay xoogaa reer Somaliland ku yara kacsan tahay. Arrinantaa u yeedha, u yeedha inanta, insha Allah book fairka soo socda insha Allah Hargeysa inanta ha loo yeedho, laanna qofku daa'iman wuxuu col la yahay maa yajhal. Waxaanad garanaynin aanbaad aqoon u lahayn amba aanad arag, cadow baad ku tahay. Marka kolle dadka Somaliland qabaaisha dega iyo dadka dega ay fikradu ma hayso. Carahaasay ku dhalatay, hadhow qurbahaasay ku kacday Sweden, hadhowtana Xamar may soo dhaafin malaha. Marka kaasaa keenaysa. Maxay ahayd ii soo qabo, waxay soo hadal qaaday dhiibitaankii, maxay ahaydeen, Qalbi Dhagax, Cabdikariim Qalbi Dhagax dhiibitaankiisii oo ay farta ku fiiqday Cabdi Fahad Safiih, Fahad Safiih bay farta ku fiiqday. Inkastuu xaashadiisa boggiisa Facebook uu kusoo qoray hadalka aad moodid adigu ictiraaf dumni baad moodaa, ictiraaf dumni, yani anigu maan samayn laakiin xukuumaddii aan ka mid ahaa ayaa ninka dhiibtay. Waa nafsi shay weyn, waa isla sheekadii, waa isla sheekadeen. Waxay kaatibadu ay ku tilmaantay inaad ahayd alrajulu alawal lixukuumat Qatar fi fila Soomaaliya. Dhiibitaanka ninkaa la dhiibana ay ahayd ay Qatar doonaysay inay, maxay ahaydey, cilaaqaadka iyada iyo Etoobiya inay fiicnaato, cilaaqaadka iyada iyo Etoobiya inay fiicnaato, mar hadday duwal Khaliij ay cunaqabateen ay ku sameeyeen. Buuggaad ugu tegaysaa, waa far kale, far kale oo qof aqoon-yahana oo maxay ahayde oo reer Muqdisho ah uu ninkaa farka ku fiiqo. Wuxuu salawaatu rabbi wasalaamu calayh: laa tajtamic ummatii calaa dalaal, ummadaydu dalaal, xaqdarro iskuma raacdo, xaqdarro iskuma raacdo. Maxaa far kugu fiiqan? Yaasiin Safiih, Yaasiin Safiih. Kitaabku xaqiiqatan waxaan oran karaa 6 min 10, 7 min 10, intaa yara Somaliland marka laga saaro, yani nima jeclayna dalkiisa iyo dadkiisaba in la liido oo laga soo qaado dee sufaha, ya inay sufaha yihiin oo dee ya infisaaliyiin lagu tilmaamo iyo waxaana ujiin waxaana iyagu diyaar u ahayn in lagu tilmaamo. Markaas laakiin sida kale laa baas, 6 min 10 aan siinaya, haddaan riixo 7 min 10. Isaga iyo buuggii kale Alxarakaat Alislaamiya fi Soomaaliya ayaan bishan shanaad aan u kala boodboodayay. Pretty much kan waan dhameeyey, 10 cisho ayaa harsan, bishii shanaad 10 cisho ayaa harsan. Inkastoo aan cagajiidahay oo xoogaa iyo maskaxdeedu yar mashquulshan tahay, laakiin waan isku mashquuliyaa bugaagta akhriskooda, waan isku mashquuliyaa. Markaas buuggaas ayaa harsan, Xarakaat Islaamiya, aan isleeyahay waan dhammayn karaa. Haddaan dhammayn kari waan dhowr cisho uga qaado, bisha lixaad bilowgeeda ayuu dhowr cisho ka qaadanaya. Markaas buugga yaan la mogaanin, yaan la yasin, yaan la odhan inan baa qortay. Way ku tacabtay, xaqiiqatan way ku tacabtay. SNM bay soo hadal qaaday, maxay ahaydeen, gacanta saddexaad Gacanta saddexaad ee Maraykanka oo ay Imaaraadka ku tilmaantay oo ay leedahay macnaha Maraykanku wuxuu isticmaalayaa Imaaraadka, wuxuu isticmaalayaa gacan saddexaad oo Chiniiska iyo amba China uu ku karbaasho. That's why ay waxaanoo dekada ah, waxaanoo dekano adduunka ay ula wareegtay, ilaa dekada Dakar ee Senegal iyada maxay ahaydey Imaaraadka la wareegaan. Socda niyo Dakar waxaabay ku taala meel aanu waxbaba ma maraan meeshaas, waxbaba ma maraan. Gartay maxay ahaydeen dekada Berbera gartay, dekada Jabuuti gartay, dekadaha Nigeria gartay, dekadaha Yaman gartay, dekadaha maxay ahaydeen Lahore iyo maxay Pakistan gartay, Senegal Dakar. Laakiin waxa weeyaan waa siday kaatibadii sheegayso, Imaaraadka waxaa loo isticmaalaya gacan saddexaad si magaranaysa China looga fogeeyo dekadaha adduunka ee kala duwan. Allahu mustacaan. Waxay afka soo marisay kale inaanay xukuumadda Xamar ka jirta inaanay ka xumayn dealka ay Somaliland la gashay Imaaraadka amba shirkadda maxay ahaydee Moane Dubay inaanay ka xumayn. Waxay ay ka xun tahay inay Imaaraadku uu la dhaqmo Somaliland si dowlad madax bannaan, ilaa ay tidhi بل اعتراضهم على تعامل الشركة مع صوماليلاند كدولة مستقلة. Ereygaasay isticmaashay, ay tiri kama xuma dealku, waa deal xitaa Xamar ay gacanta ku duugi lahayd oo saxiixi lahayd, laakiin siday ula dhaqantay shirkadaas Moane Dubay, siday ula dhaqantay Somaliland dowlad madax bannaan inay tahay, taasi ayay diiday dowladda Xamar ayay diiday. Waxaynuba ognahay xaqiiqatan ya waxaynuba ayn ognahay. Saasaan kaga baxaya insha Allah dhowr qodob oo kale oo ku saabsan Somaliland iyo howlahan ka jira iyo maxay ahaydee safaara fi lcimaara ayaan insha Allah wax ka xusaya. Mar hadday dadkii ay iminka dee sufahadii nagu soo badanayaan, wax doon waxa doonaa la iskaga hadlaya, waxa doonaa la soo qoraya, waxa doonaa sida doonaa loo dhaqmaya. Mar hadduu wasiirkii maxay ahaydee Naasirudiin, wasiirkii diintii awqaafta, Ilaahay barakeeye Naasirudiin, mar hadduu maqan yahay oo xasha ku maqan yahay, waxaad moodaa inay meeshii badda ay noqotay maqaaxi cidda doonto iyo waxa doonto ka hadlayso. Ay culimmadu ugu badnaana Madiina dalka ka maqan yihiin oo dee xagga ay xashka ay wada tageen, ay cid walba waxay doonto iska soo qoraysaa. Wuxuu yidhi ninkii Antonio Chekhov ee Ruusiga ahaa, wuxuu yidhi: المجتمعات الفاشلة يوجد فيها 1000 أحمق مقابله رجل عاقل، وكل كلمة خرقاء تواجهها كلمة صواب. Wuxuu yidhi mujtamacaadka dee baaba'a waxaad ku garataa kunkii doqon nin fariida baa ka hor imanaya. Yani miisaanka waa 1000 doqon iyo fariid keliya. Kunkii kelmadood ee maalayacnigaana kelmad xaqa ayaad arkaysaa. Wuxuu yidhi saamaha lagu garto mujtamaca faashilka waxaasa ayaa ka mid ah ألف كلمة خرقاء إزاء كل كلمة واعية. 1000 kelmadood oo dee maalayacni ah ayaad arkaysaa kelmad keliya oo xaqa oo agtaala waad yaabaysaa. Waa astaamihii uu ninkaasi uu sheegay. Bal si degdega insha Allah, si degdeg aan uga hadlayna, لأن تأخير البيان عن الحال waxay diinteenu ay xaqiiqatan ay diideen. Aan ka hadalno marka hore tatbiica iyo cilaaqaadka aan la sameyno. Horta marka ugu horeysa intaan gelin walaalaheen Central Somalia, anuu qadaad weyn odhan kari maayo, waxaa odhanaya qalbi weyn, walaalaheen kuwa qalbiga waaweyn leh, qalbiga fiican leh. Horta xalqadan inima khusayso, waa xalqad u khaasa dadka Somaliland degan, beelaha heshiiyey eedoo fadhiistay ee dowladdan samaystay ayay ku saabsan tahay. Ininkani kuma saabsan. Ininku waxaan waxa fiican dee waxa la yidhi tiisoroone ayaa tu kala ku daran. Doorasho ma haysaan, Allahu mustacaan. Magaaladii Xamar waxaad muddo inaad kusoo xidhaysaan, siduu dee yidhi Yaasiin Safiihu yidhi, waxay reerkani socdaan inay kusoo xidhaan maxay ahaydeen deer ay kusoo xidhaan, ay yidhahdaan dee intaasaabaa naga badan Soomaaliya, inta kale ha maqnaato.
Dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degani dowlad bay rabaan, ayagaana isku filan, dowladna waa yihiin, xoog iyo xaajaba way leeyihiin, wayna dhisteen Muqdisho, wayna iska celinayaan Shabaab. Aradeer uma baahneenna dhaaf. Hoosaasin dambe yeeli mayno, mar dambe ma yeelayno. Soomaali baan.
Markaas tiisa daryeele ayaa tu kale wax ku dara. Marka tiini baa dayacan. Markaas Tuu dee dad kale oo tashaday inaad du soo fadhiisataan oo tiraahdo, "Safaarad bay fureen, caynkan bay sameeyeen, waxaan bay sameeyeen," waa laga fiicanya. Horta tiina hore ka soo baxa. Waxaanan istidlaalsanayaa qowlkii Almutanabi. Wuxuu yidhi Almutanabi: "لو كان نصحك لله، لو كان نصحك لله كنت قابله، ولكن نصحك محمول على الحسد." Wuxuu yidhi hadduu dar ilaahada igu nasiixadeynaysid waan aqbali lahaa buu yidhi. Laakiin nasiixadaada waxbaa ku lamaan. Marka nin ka soo jeeda Central Soomaaliya anigu maanta nasiixa uguma fadhiyo, leanna nasiixadiisa waxbaa ku laaban, wax ayaa ku laaban, waxbaa ku laaban. Waxa fiican in ay tarkiisku noqdo arrimihiina, shu'uunihiina daakhiliga. Laba nin kama naseexo kama aqbalayo, laba nin naseexo kama aqbalayo, weliba ku saabsan safaaradan laga furay, maxay ahaydeen, Israa'iil laga furay, amba tatbiican amba heshiiskan annagu Israa'iil aan la samayn kama ismacayo. Waana qoladan yidhaahda yaa Cali ee Shiicada, ilaa maalintan garaadsaday ilaa maanta waxay leeyihiin labeyki ya Quds, labeyki ya Quds. Adduunka o dhan way soo mareen. Baqdaad bay dumiyeen, Dimashq bay dumiyeen, Sancay dumiyeen, caalam alislaami meel aanay farta gelin ma jirto. Ahlusunna Waljamaaca, Ahlusunna Waljamaaca ku nool daafaha adduunka, Ciraaq hadday tahay, Suuriya hadday tahay, Lubnaan hadday tahay, Yaman hadday tahay, waxay soo mariyeen weylaad, weylaad aan cid weligood weligood ay soo marin. Yuhuudda laftigooda may soo marin, walaalaheen reer Falastiin may soo marin waxyaabaha ay Shiicadu soo mariyeen Ahlusunna Waljamaaca. Mar hadda xoogaa iska yar xasuusino ilaya daawo.
ولا اله الا بشار ولا حيوان. مروا لها الحيوان مروا.
Kaas ayaa maanta ku odhanaya waa Qudsaah oo iska oohinaya, yatabaaka cala alquds, yatabaaka cala alquds, waa Qudsaah, وطريق القدس يمر على حلب، وطريق القدس يمر على maxay ahayd دمشق، وطريق القدس، طريق القدس مر على الدنيا كلها. Ilaa haddana muu gaadhin, ilaa haddana muu gaadhin. Markaas raggaa waxba kama dhegeysanayn. Talabaad ka ninka labaad aan waxba ka dhegeysanayn.
Israel is a state, is a regional power. It has all means to remain a regional power. And we do recognize and we do accept the existence of Israel.
Waa ninka dee Xamar ka soo qalinaya amba nin aan reer Somaliland ahayn oo aan reer Somaliland u dhalan, lianna shuruud nasiixa, shuruud annasiixa waxa weeyaan inaanad ku lahayn wax ma'rib dunyawiya, aanad ku lahayn wax ma'rib dunyawiya aanad ku lahayn. Maanta adigu Cali Mijaas baa kula ku nasiixadaynaya, dee saa ku ii nasiixadaysa ma'rib min ma'aarib dunya, weliba ma ahaane booyo dhan oo ma'aariba ayaa kugu jirta nasiixadan inaana Somaliland go'in. Dee dan baa kugu jirta iyo reerkiinana dan baa ugu jirta. Haye, ma been baan isku sheegayna? Marka culimada waxaan leeyahay, dee Central Somalia, Kenya, Ethiopia, waxaan leeyahay aad yar aad yar u daaya culimada reer Somaliland, u daaya, u daaya oo anta shukaanta ku qabsanin. إذا كثر الطباخون فسد المرق، إذا كثر الطباخون فسد المرق. Maxay ahayd markabkuna noqodo keliya buu leeyahay, laba noqodo hadduu yeesho wuu degaya. Yacni hadduu mid Nairobi ka soo qayliyo, mid kale Kambaala ka soo qayliyo, mid kale ka soo qayliyo Xamar ka soo qayliyo, dee dadkii reer Somaliland, dee wadaadka iyaga ka mid ee hadlaba wuxuu odhanayaa raggaasu loo safeeyey. Dee lama safana, anigu ber Ilaah baan u nasiixadaynaya dadkayga xagga raggaasi. Dee anigu aan ogeyn, ma ogin, anigu garamayo, mana tuhmayo. ولست مطلعا على القلوب، ولست مطلعا على القلوب، laakiin shuruuda nasiixada waxaa ka mid ah inaana wax ma eribin aanu kugu jirin, saxar ha noqotee, wax saxar leeg ha noqotee, inaan wax ma erib dunyawi aanu kugu jirin. Marka sidii Mutanabbi yidhi baan ku celinayaa: لو كان نصحك لله، لو كان نصحك لله كنت قابله، ولكن نصحك محمول على الحسد، على الحقد، على مأرب دنيوي، على منصب، على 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 على. Intaas intaan kaga baxan walaalaheen reer Central Soomaaliya iyo walaalaheen maxay Soomaaliya ku nool daafaha adduunka ee kala duwan ku nool, ku Kenyaatiya iyo ku Etoobiyaan iyo ku Jibuutiyaawiyaaba, intaasaan kaga baxayna.
Haddaba inagu anigu reer Somaliland aan isku soo noqono, saddex afar qodob oo degdega ayaan insha Allah aan xusaysaan waqtigu igu dheeraan, meel munaasiba maba joogaba. Kow, xukmu tatbiic alquds wasafaara, mucaaradada iyo muxaafadada maxay kala yihiin, cilaaqaat الدولية iyo الانقياد الدولي، العلاقات الدولية iyo الانقياد الدولي. Afartaasaan si degdega aan insha Allah u qaada dhigana. Ka koobaad horta, heshiiskan aan la galnay dowladda kayaanka maxay tahay? Waxay tahay waa tatbiic weeyaan. Waxa la yidhaahdaa luqadda Carabiga waa tatbiic, normalization weeyaan. Waa rag soo duulay, dul aanay lahayn kusoo duulay, degay, xoog ku qabsaday, muruq ku qabsaday, doonaya adduunka inay ka dhigaan la dhaqan la dhaqmayaan, normal ay ka dhigayaan. Way ku guuleysteen, dalal bay ku guuleysteen, dalalna way soo socotaa, innaga ka mid ah. Haddaba xukunka shareecadu muxuu yahay? Ka dhaafno, waxaan iska dhaafno waxay ku guuleysteen iyo waxaanay ku guuleysan. Muxuu yahay? Wuxuu yahay waa khiyaana, khiyaanatu lillahi walirasuulihi walcuhdati alcumariya.
من وقع صفقة القرن حكمه الشرعي ووصفه الشرعي أنه خائن.
نعم.
خائن، خائن. فالخائن لا يمثل الأمة. الخائن لا يمثل الأمة، وتوقيعه مختص بشخصه هو وما له حق، لأن الخائن قد أهدر كرامته وأهدر حقه.
Khiyaana lilah walirasuulihi walilcuhdati alcumariya. Ilaahay baan khaayinay, rasuulkiisiina waan khaayinay. Cumar bnu Khataab iyo Baytulmaqdis uu xoreeyey ee mafaatiixdiisa loo dhiibay ayaan khiyaanay. Waxa weeyaan khiyaanadaas inaan ku darno yar usluuba, war usluubaan ku darno, bilaa usluub baan nahay. Xalqadii aan ka hadlayay inay culammadu xikmad ku daraan, maanta siyaasiyiinteenna u baahan inay xikmad ku daraan siyaasadooda, inay xikmad ku daraan. Lama arag adduunka oo lama maqal nin safiira oo waraaqihii ictimaadkiisa iyo howlgelintiisa qaaday oo khamri lagu soo dhigay. Wasiirkii diinta iyo awqaafta, Ilaahay raali ka noqdo, mashquulsan yahay, xujaajkii iyo xajkii ku mashquulsan yahay. Laakiin waxaan hubaa inaan waxaan raali aanu ka noqon, aanu culimada reer Soomaaliya midna aanu raali aanu ka ahayn. Bal safiirku wuxuu garan waayey, warniya waraaqahaaga dhiib, hawshaada xagga hore ka bilaabo, hawshaada xagga ka bilaabo oo jooji istifzaaskan aad istifzaazinaysid alcaalam alislaami qaatibatan. Dadka muslimiinta oo dhan ayaad maxay ahayday aad colaad aad u gacan haadinaysid, Ilaahay waan colaadinayna. Dee maxaanu colaadinaya anigu? Miyaana anigu siyaasad dowladdeedu iyo xukuumaddeedu miyaana siyaasad aanay lahayn oo aan ugu dhowri karin oo aan ugu ilaalin karin almuxiit alislaami aan ku noolahay? Hadday bilaacadan aan madaxa la galan, dee mask baan xidhanayaayo oo sida kiniinka qalaar loo liqana waan u liqayaa, laakiin dee sidan xikmad ha lagu daro, xikmad ha lagu daro baan taagan. Yaani dowladdii odhanba ka kelmad yidhaahdo ictiraafku ka soo horjeeda, ictiraafkana kama soo horjeedi, in dowladdeeda iyo dalkayga iyo horumaro kama soo horjeedi. Xikmad ha lagu daro. Waxan xikmad maaha, waxan xikmad maaha, waxan siyaasad maaha. Safiir xaggaa lagu arkay safiir khamri iyo maxaa ahayde iyo koob kale lagu garaaco lagu soo dhaweeyo? Yani safiirku waxa ka maqan aanu weligii soo marin, aabihiina aanu barin baan isleeyahay. Wasiirkii diinta iyo awqaafta u sheegi lahaana dee wuu mashquulsan yahay saan. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: idaa quricat alku'uus xurima maa fiiha. Labada koob haddaa lasku garaaco la yidhahdo jiis la yidhahdo, jiis la yidhahdo, walaalo, xurima maa fiiha, biyo samsamana ahaada waxa ku jiraan. Wuxuu yidhi waa xaaraan, waa xaaraan waxa ku jiraan. Markaas waxa fiican safiirka iyo xukuumadda inay dalkan waxa degan dad muslima degan, 100% muslima degan, inay xikmad ay ku darto siyaasadeeda, ay xikmad ay ku darto ayaa habboon. Safiirka iyo maxay ahayd iyo safiirada kale ee ka iyo daafadaha adduunka ee kala duwan iyo xukuumaddu inay joojiso daandaansiga, istifzaaskan amba waxaan daandaansiga la yidhaahdo inay joojiso. Yacni alcaalam alislaami oo dhan ayaan daandaansanayna. Maxaan u daandaansanayna? De miyaanan raggana aanan la dhaqmi karin, caalam islaamina la dhaqmi karin? Mal hadda aan isxasuusino ninkan hadda la haystee ina dafaac hadal gob ah oo dheeman ah uu ku hadlay ayaamihii ictiraafka ay timi.
Arrimood baan jeclayn aad u kala fahmaan. Mid waxa weeye, haddaad dal xiriir la samaysatid, macnihiisu maaha wax kastuu samaynaya raalli ka tahay amaad ugu sacabinaysaa. Dowladku iyagoo xiriir loo is aqoonsan ayay isdiidan yihiin.
Iscambaareeyaan, wax isu sheegaan. Marka haddaynu Israa'iil aynu is aqoonsanay, macnaheedu maaha wax kasta Qasa iyo Falastiin ka socota baynu raacnay oo la olagnahay. Wixii aynaan ku raacsanayn waxaan odhanaa idinkuma raacsanin. Iyaguna waxaan inagu raacsanayn waxay nagu odhanayaan inaga raacsan. International relations soo uma shaqeeyo maaha macnihiisu haddaynu heshiinay wax kasta adigula socotaa. Marka Israa'iil waynu is aqoonsanay ee iskumaynaan biirin.
Wuxuu yidhi macnaheedu maaha waad i aqoonsatay amba waan is aqoonsanay amba cilaaqaad ayaan furnay inaan wax kasta kugu raaco. Wax kasta raggan yaanan ku raacin, wax kasta yaanan raggan aanan ku raacin, oo aan joojino istifzaaska iyo daandaansiga aan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo alcaalam alislaami iyo muslimiinta oo dhan aan daandaansanayno aan joojino. Ma wax adag ba? Ma wax adag ba? Raggani wax kasta ay sameeyaan inaan ku raacno oo dee walaa siyaasad baa inoo banaynaysa, walaa caqliga saliimkaabaa inoo banaynay, walaa dabeecadda fitradda bini aadamka saliimkaana inoo banaynay. Raggan iyo 70,000 oo muslim ayay life ay ku gowraceen ku barayaan, waayo inta kalena imika gaajo ku dilayaan. Haddaan sir xasuusinaya la eg.
Different faces, but the same old fight. Looking for peace in the middle of the night. We smile outside, we hide the scars, but we all look up at the same stars. Deep inside, we all feel the same. A silent hope inside the pain. No matter how far, no matter how near, we break, we heal, we're still here. If you feel lost, you're not alone. We are more the same than we've ever known.
Uma gargaari karno ragga, waxba ma siin karno. Maxay ahayd cilaaqaadkan iminka la fulnay raggan kuma odhan karno aniyo mal xoogaa labada deg labada markab baan aan soo deynaynaa noo sii daayo. Cilaaqaadkan aan furnay laajigeed oo aan walaalahayaan wax siino oo mal xoogaa xalli dowlateyn iyo maxay ahayd iyo qaraaraadkii Umam Almutaxida, qaraaraadkii Umam Almutaxida oo kusoo baxday arrimaha xalli dowlateyn, mal xoogaa dib yar furfura miyan odhan karno? Nin baa hani gob maaha. At least aan daandaansiga aan joojino, istifzaaskan istifzaazinayno walaalahayn oo maxay ahayd iyo muslimiinta. Waxa fiican in xukuumaddu ay joojiso, ay sidan si ay u dhaanto, sidan ay sidan si u dhaanto, magaca iyo dalka iyo diinta iyo dhaqankaba ay u dhaanto. Waxaa noqonay maxay ahayd, waxaa tiri islaantii eedaday Antonio diima badan yahoy. Waxay noqonay dad wada diin badan. Marna waxaa tegay xabaalihii kiristanka ayaan foorarnaa, marna maxay ahaydeen bahal mushamaca Yuhuudda ayaan siinay. War waa dhibaato ma lehe, aan diima badnaaneen xoogaa xikmad yar ku darno, xikmad yar ha lagu daro, xukuumadda xikmad yar ha ku darto. Waxay waxan wax macquulba maaha waxan yar. Ta saddexaad, arrinta labaad taasoo ah maxay ahaydee Quds. Horta waxa weeyaan inaan shacab ahaan iyo dowlad ahaanba maskaxdeena gelino dukaan yar aan ka fadhino Quds ee siin mayso maxay Yuhuudda, siin mayso maxay Quds. Quds waxaas kale muslimiinta, waana alcuhd alcumariya. Bal iska daa maxay ahayd diinteenna, diimihii hore ayaa qoray. Markuu ninkii Abu Cubayda markuu furay, Ibnu Jarax markuu furay Alquds, markuu furay faras ku dhahay ku yidhi raggii maxay ahayd baadiriyiinta ii dhiiba maxay ahayd mafaatiixda ii dhiiba. Markaasay yidhaahdeen dee annaka kutubtayada iyo Injiil iyo Tooraagaba ninka la yidhi mafaatiixdeeda u dhiiba astaamahan aad ugu hortaagan tahay ma laha. Markaasuu yidhi ii sheega astaamihiisa. Markaasay astaamihii Cumar bin Khataab ay u sheegeen. Markaasuu u qoray ilaa amiir almu'miniin, soo carab. Markaasuu Cumar u yimi, markaasay saa u eegeen, markaasay arkeen astaamihii naftigeeda wixii Towraa iyo Injiil ku xusna inuu yahay. Markaasay mafaatiixda gacanta ka dhiibeen. Ilaa zamankii Cumar ilaa maanta muslimiinta magaaladan. Lidaalika ay yidhaahdaan culammadu waa alcuhd alcumariya, magaaladani waa cahdigii iyo wacdigii Cumar aan la galnay inaan ilaalino ilaa maalinta qiyaamaha. Ha la qaato, waa la soo dhiciya, ha la qaato, waa la soo dhiciya, ha la qaato, waa la soo dhiciya, imkana waa la soo dhicinaya biidni Illahi alkariim.
Qodobka saddexaad si degdeg ah, mucaaradada iyo muxaafadada, muxaafidka. Macnaheedu maaha xukuumadda ayaan qaraar ay leedahay kasoo horjeestay inaan, maxay ahaydeen, Somaliland, inaan Somaliland kasoo horjeedo. Lidaalika waad yaabaysaa, yani waa arrin xitaa raggeennii aqoon-yahankaa ee amba raggii xilalka hayay ayaa haddaad eri tiraahid odhanaya tallaabo sharciyaha laga qaado, jeelalkaa la buuxinaya. Adigu hadal sidan oo kala dee aan xaqiiqatan dee abtigay waa kala weyna, wiigala weynaastan inuu dee dhalinyarada ee uu caburiyo, uu nacaburiyo. Haddaan dhahay dhalinyarada reer Somaliland nacaburiyo, dee umaan dooran xukuumaddana, umaan dooran xukuumaddana isaga dee umay hawlgelin ina dadka uu caburiyo. Xorriyad baan lehay, nin xor ah baan ahay, nin Muse Ismaaciil reer Ceergaabaa baan ahay, xor. Codkayga kor baan u qaadaya, dalkan baan u dhashay, dalkan ayaan dhashay, codkayga kor baan u qaadaya. Wixii dalkayga u faa'iidaanana waxaa odhanayaa sax weeyaan, waan u sacbinaya. Wixii aan siraahdana waa khalad, waxaa odhanaya wallahi waa khalad, shay laa yardaaha Allah warasuul, ilaahayna raali kamaha, rasuulkiisuna raali kamaha, dadkana faa'iido maaha. Macnaheedu maaha Somaliland ayaan kasoo horjeeda markaan anigu dowladda mucaarad. Macnaheedu maaha dee Somaliland ayaan u jeeda ama Somali dumis baan. Maxaa iga dhigay Somaliland dumista? Maxaa Somaliland dumis iga dhigay? Waar waxbaan arkay, waan salugay, waxaas xaq baan u leeyahay inaan salugo. Waxaa fiican inuu xukuumaddu, yani xitaa istaafkii xukuumadda ayaad moodaa inay xoogaa ay dee aanay heerkii loo baahnaa inaanay ahayn. Qodobka ugu dambeysa oo wuxuu koley wuxuu la xidhiidhsan yahay qodobkii, maxay ahayd, garyaqaan, maxay ahayd, Guuleedu ka dhawaajiyey, kaasoo ah cilaaqaadka duwaliga iyo alinqiyaad duwali. Yani cilaaqaadka duwaliga inaad dowlad xidhiidh la samaysid iyo inaad dowlad u jujubnaatid oo maxay ahayd aad ka daba socotid oo waxay qaraarka qaadataba aad qalinka ugu daba duushay, dee laba isqabta maaha, laba isqabta maaha. Hadda hadalkiisaan ku celina Guuleed.
Arrimood baan jeclayn aad u kala fahmaan. Mid waxa weeye, haddaad dal xiriir la samaysatid, macnihiisu maaha wax kastuu sameynaya raalli ka tahay ama ad ugu sacabinaysaa. Dowlalku iyagoo xiriir loo is aqoonsan ayay isdiidan yihiin, iscambaareeyaan, wax isu sheegaan. Marka haddaynu Israa'iil aynu is aqoonsanin, macnaheedu maaha wax kasti Qasa iyo Falastiin ka socota baynu raacnay oo la olagnahay. Wixii aynaan ku raacsanayn waxaan odhanaa idinkuma raacsanin. Iyaguna waxaanay nagu raacsanayn waxay nagu odhanayaan inaga raacsan. International relations saa uma shaqeeyo, maaha macnihiisu haddaynu heshiinay wax kasta adigula socotaa. Marka Israa'iil waynu soo aqoonsanay ee iskumaynaan biirin.
Aan xaggan mar labaad ka salaamayo, maxay, garyaqaan Guuleed. Aan leeyahay maya, way tahay aqoonsiyo xisaabtan, waa aqoonsiyo xisaabtan. Anagu mar walba miya Ilaahay baana leeyahay ma ilaa aakhiran nacamaynayna, miyaanan marnaba aan odhanayn dee socon mayso, dee socon mayso. Qodob shanaad oo ugu dambeeya insha Allah aan ku daray oo ku socda, maxay ahaydeen, Alaswad Alcansi, maxay ahaydeen, Alaswad Sacdi Yunisaawi, oo aan xaqiiqatan ninka aan la yaabo, la yaab aan ninkan aan la yaabo. Yacni waxa weeyaan intuu dhaafay isagu, maxay ahaydeen, istihtaarkii intuu dhaafay inuu naga soo qaado waxba aan lahayn, waxba aan lahayn intuu naga soo qaado, ayuu iminka bilaabay inuu, maxay ahaydeen, inuu ismaskiiniyo oo yidhaahdo dalkayga anigu xorriyad, anigu dalkayga xorriyad kuma lihi. Wuxuu wadaa ninkaasi, ciddii garanaysa garanaysa, ninkaasi wuxuu wadaa wixii uu Fircoon uu Muuse uu ku sameeyey. Markuu arkay Muuse, markuu Fircoon arkay inaanu Muuse ka badinaynin, saxaradii, raggii falalooyada ahaa inay muslimeen, inuu, maxay ahayd, aayado cadcad la yimi, webigii dhiig isku bedelay, injili dhammaysay. Markaasuu yeedhay, markaasuu ku yidhi: Awalam nurabbika fiina waliida walabithta fiina min cumrika siniin. Waar Muuse, miyaanan adoo ilmo yaraa miyaanan ku korin oo aadna ila joogin qasarkayga, aanan ila joogin? Wuxuu bilaabay beerlaxawsi iyo watar alcaatifa inuu garaaco, watar alcaatifa inuu garaaco. Kan Alaswad Alcansina waxaas wadaa marka jeel laga soo dhergiyey oo laga soo dhergiyey, maxay ahaydee, barasitimo laga soo dhergiyey, liindhanaan 3 litir, 3 tan oo liindhanaan ku dhammaaday, ayuu iminka wuxuu bilaabay beerlaxawsi: dalkayga xorriyad kuma lihi, masaakiin caawiyaan ahay. Waa tabtii Fircoon.
Waa tabtii Fircoon. Waxaan ku leeyahay, marka dadka kala gaalaysiinaysay ee ilaa ay gaalnimadu ay kula gaadhay, Axmed Sharc ay kula gaadhay, hadda ila eeg ma taqriibada inuu soo qoray. Marka dalkaaga miyaad xorriyad aad ku haysan? Waad ku haysatay, cidna waxba kumay odhanaynin. Ee baarlaxawsiga jooji. Dadkan aad tasfiihinaysid axlaamtooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahoodana jooji. Watarkan caadifadaad ku ciyaaraysidna jooji. Saddexdii cisho marbuu soo baxaya, markaasuu xaashadii isla soo hortaag odhay, haa, ballankii waa watarul caatifa, waa tabtii Fircoon markii uu Muuse garaacay, garaacay, garaacay oo xaqa ku garaacay, oo xaqa ku garaacay, ayuu watar alcaatifa u bilaabay. Markaas Alaswad Alcansina sheekadaas wada yaan laga yeelin. Waxaan leeyahay takfiirinta ilaa uu joojiyo takfiirinta, liintaasaa ku taala. Waxa weeyaan ninkaasi waa kabiiru nawaasiyiin, laakiin waa nawaasiyiinta maxay ahaydee Somaliland. Sooma xasuutaan nawaaskii kabiirka ahaa ee joogay Kenya? Kan waa Kenya weeyaan, waa kabiiru nawaasiyiin, laakiin wuu ismaba taqiyadda Shiicada ayuu isticmaalay. Calayka min Allahi ma tastaxiq, calayka min Allahi ma tastaxiq.
Yandım, aman Allah yandım, aman Allah yandım, aman Allah yandım. Yandım, Xudaya rəhm elə, yoxdur təvanım. Dərdi verən dərman verər, necə dayanım? Zamansız tərk etdin bizi, niyə tərlanım? Bitməz tükənməz qəm yüküm, qəm karvan.